Wararka ka imanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka bilaabeen deegaano hoos taga magaalada Kismaayo. Waxaana wararku ay sheegayeen inay ciidamadu ku hubaysnaayeen gaadiidka dagaalka, waxaanay ciidamada howlgalkan ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Yaqbishaare oo hoos yimaada degmada Kismaayo, waxaana halkaasi la sheegayaa inay ururka Al-Shabaab kaga dileen xubno ka tirsan isla ururkaasi. Waxayna wararku sheegayaan intii howlgalkani socday inuu halkaasi ka dhacay iska hormaad xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Jubbaland ee ay garabsanayaan iyo ururka Al-Shabaab, oo markii dambe la sheegay in lagala wareegay gacan ku haynta deegaanadaasi. Ururka Al-Shabaab oo ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya kana dagaalama deegaanada ay dowladdu xukunto, weli kama ay soo bixin wax wara oo sheegaya inay ciidamada isgarabsanaya ka qaadeen gacan ku haynta deegaanka Yaaqbishaaro iyo xubnaha la sheegay in lagaga dilay iska horimaadkaasi.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.